Maanta waxaa farxad noo ah inuu noo yimi wiishkii saddexaad ee ay dekadu lahayd, oo ka mid ahaa wiishashkii berigii dhaweed aan kusoo kornay dekadda ee saddexda ahaa. Mid ka mida waa kii cillad farsamo ku timi oo uu naga gubtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalabkayaga guud ahaan oo dhammaan wada insurance garaysan, ilaa taagaga ilaa wiishashka, waxaa noo suuro gashay in wiishkii oo cusub lanoo keeno oo ay soo iibiso qolada insurance-ku noogu jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan fursad qaaliya oo runtii Ilaahay subxaana watacaala uuna waafajiyey inaanu qalabkeenoo dhan insure garaysto, because qadarka lama baajin karo. Waxaan u gubtay, sidii aan horeba u sheegay, cillad farsamo oo isaga dhexdiisa ah. Markii tii la xaqiijiyeyna, waxaa lanoo soo bedelkiisii ayaa noo yimi, kaasoo maanta soo yimi dekada Berbera. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiiga dambena shaqadii sidii caadiga ahaa u bilaabi doonaa haddii Alla yidhaa. Waxaa kaloo run ahaantii ah farxad weyn oo iyadana noo qabsoontay in si loo tayeeyo shaqaalaha dekadu leedahay, wax soo saar wanaagsanna ay soo saaraan, ayaa siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku hogaaminayo ay tahay in dadka wax la geliyo oo wax la baro, waayo dadka aqoontooda markaad dhisto ayaad ka fili kartaa wax soo saar wanaagsan inay soo saaraan. Marka runtii annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, waxaanu sameynay inaanu tayeyno shaqaalaha dekada guud ahaan. Se kuwan maanta aan usoo xidhnay xafladdii waxa weeye shahaadada la yidhaha STCW, oo ah standardka u horeeya ee looga baahan yahay inuu ninku bad ka shaqeeyo. Shaqaalaha dekadu markii hore may tababarnayn. Run ahaantii markaan arkay baahida loo qabo in la tayeeyo si loo helo wax soo saar wanaagsan, iyaga laftooduna ay isaga badbaadiyaan baddaa weyn ee halista ah, maadaama aanu shaqayno weliba 24-ka saacadood, sometimes 3da habeennimo, 4ta habeennimo waxay ku jiraan badweyn. Waxaa la rabaa iyagii saaxiibadoodba inay isbadbaadiyaan. Maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dhammaan shaqaalaha qaybta mariniska ee dhammaan ka howlgala inay dhammaan aan ku kalsoonahay inay naftoodana badbaadin karaan, saaxiibadoodna badbaadin karaan, ciddii kale ay arkaanna ay runtii badbaadin karaan. Runtii in la tayeeyo shaqada oo shaqaalaha la tayeeya waa siyaasadda guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka farxad dheeraada ii tahay, waxaanan leeyahay hambaliyo, hambaliyo shaqaalaha. Iyagana waxaa laga rabaa insha Allah wax soo saar aada u wanaagsan inay yeeshaan, maadaama aanu joogno dhuuntii Somaliland wax u soo mariyeen. Wabilaahi towfiiq.
Maanta aynu halkan ku wadno training ama tababar loogu talagalay dabaasha oo markaa ay bixinaysay Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga, isla markaana ay siinaysay shaqaalaha dekedda Berbera, gaar ahaan qaybta Somaliland Port Authority. Run ahaantii tababarka maanta sidaad arkaysa inaad daawateen, waxay soo bandhigeen ardaydu dabaashii ugu wanaagsaneed ama qaabkii ugu wanaagsan laisu badbaadin lahaa. Dabaashana waxyaabaha safetyga ugu muhiimsan ee qofku inuu dabaal garanayo, maadaama uu yahay meel bad ka shaqaynaysa, ay ugu muhiimsan tahay. Haddaasoo dhan waxaa iska leh run ahaantii maareeyaha dekedda Siciid, oo isagoo juhdi badan ku bixiyey in ardaydu ama shaqaaluhu ay wax bartaan oo human resource inuu geliyo, si markaa ay u soo baxaan product wanaagsan oo markaa shaqada dekeddana si fiican u qaban kara, isla markaana mustaqbalka Somaliland wax ka bedeli kara.
Ardaydii ka socotay faraca badda SPA oo maarayuhu juhda badan kusoo badiyay muddada 2 bilood qaadanaysay, ay qaadanayaan requirementiga waxa loo yaqaano STCW. STCW oo ah International United Nationka ayaa waxay u wakiilatay STCW. 78 buu bilaabmay, 95 baa ku xigay, 2010 oo ayna maanta qof kasta oo faraca badda ka shaqaynaya. Marka groupkani groupkii koowaad buu ahaa, groupkii labaadna uu ku xigaa. Maarayuhuna juhdi weyn, yacni si ay standardka aan u soo gaarsiino dadkan ayaan doonaynaa. Marka koorsooyinkii maarata waad arkaysa maanta survival craft baa la yidhaahdaa, ama badbaadada professional, si isku badbaadin lahaayeen ama badda ay u dhexi lahaayeen inta ay ka soo gaadhayso kaalmo. Markabkoodii baa qarqoomay, life raft wax la yidhahdo ku boodeen, life badday ku daateen. Si markii intii la soo gaadhi lahaa, si in muddadaa meesha ay ku sugi lahaayeen, ay group isku noqon lahaayeen, maanta markhaati baanu ka nahay.
Anigoo magacaygu yahay Saalax Ismaaciil Aadan oo ka mid ah shaqaalaha dekedaha Somaliland, maanta goobta waxaan u joogaa tababar Oo ay na siinayeen maamulkayga iyo macallimiinta jaamacadda badda, taasoo ah safety of life at sea. Jaakadanna waxaan u xidhanahay sidii aan isku badbaadin lahaa haddii aan baddaas markab igula qarqoomo amaba problem igula kulmo, xilligay doontaba ha noqotee. Macallinkaygu wuxuu baray sidii aan u samaysan lahaa biyo aan cabo iyo cunto aan cuno anigoo baddaa jooga. Maanta dadaalka iyo juhdigaana waxa bixiyey waxa weeye maamulka dekedaha Somaliland, oon halkan aad iyo aad uga mahad celinayo. Tababarkayguna dabaashan oo keliyaata maaha ee uu ka fara badan yahay. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland in shaqo qarantu ay meel walba ka socoto.